Hadduusan Abubakar uusan ahayn awliya, ya awliye ah? Saddexdaaba aan ka soo qaadno, inay qadiyaddu hadda saddexdaasay khusaysaa. Dadkii awliye markii la yidhaahdo, awliye markii la yidhaahdo, saddexdii lambar kowga u ahay, ma inuusan Ilaahay u hiilinaynin baad u malaysa? Abubakar iyo Cumar, cafwan, Abubakar, nabiga iyo Abubakar markay godka galeen, id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay baa maceenna ah. Soo Ilahay kuma soo dejinin nabigeenna sal alla alay wasalam? Abubakar bay ayaddaa la hadlaysaa. Laa taxzan, qofka ile waa Abubakar, ina Allaha macana. Marka waa waliyun min awliyaa illah, nabiguna waaba khayru khalqi illah, hooyadeena Caaishana waa waliya min awliyaa illah oo jannada ayadoo nool lagu bishaareeyey. Idan cinaayat llahi biawliyaa'ihi, idan Ilaahay baa kuu gargaaraya. Weli ma tahay? Taqi ma tahay? Suuratu Yunus: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kanuu yattaquuna lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira laa tabdiila ila aakhiri alaaya. Weli ma tahayo? Taqi ma tahayo? Daacad ma tahayo? Qalbigaagu nadiif ma yahay? Caabid alla ma tahay? Qalbi saliima Ilahay ma kula kulmaysaa? Ilahay baa kuu hiilinaya. Ha welwelin, laa taxzan, laa taxzan, ina Allaha macana, ina Allaha macak. Ilaahay baa macaaga binnasri waalta'yiidi. Ilaahay baa ku garab taagan, Ilaahay baa ku xifdinaya hortaada, midigtaada, bidixdaada, hoostaada. Allah ku xifdin subxaanahu wa tacaala. Cinaayat llahi biwliyaa'ihi baa laga qaadanaya. Qodobka saddexaad oo qisadan laga qaadanayo, ana ashaa'icaati silaaxu lmunaafiqiin fi kulli zamaan. Zaman walba oo la joogo, munaafiqiinta hubkooda ugu weyn ee wax baabi'iya, hubkooda ugu weyn ay wax ku dilaan, hubkooda ugu weyn oo wax ku ugaadhsadaan waa shaa'icaadka, waa dicaayaadka, waa beenta, waa warka aan waxba ka jirin ee la faafiyo wey. Mu'miniinta dhexdoodana lagu faafiyo, mu'miniinta dhexdooda lagu faafiyo. Ogaada intaa, silaaxu lmunaafiqiin wa ashaa'icaat. Ya waa beenta, waa ifkiga, waa been abuurka, waa naqlulkalaam, hadalka oo la raro, waa annamiima, waa shaqada munaafiqiinta weeye. Walidalika baa la yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Kuwa jecel mu'miniinta inay xumaantu ku faafto, zaman walbana waa saa. Ujeeddadoodu waa maxay? Sufuufta muslimiintay rabaan in ay kala dilaan, muslimiintay rabaan inay kala dilaan, muslimiintay rabaan inay shaki ku kala abuuraan, muslimiintay rabaan inay kala qayqaybiyaan oo ay kooxa kooxa u kala qaybiyaan. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Mujtamacay kala googoynayaan. Kelimad qodobka afraad, hal kelimo. Qodobkan waxaan doonayaa, yaa qalin haystay, yaa arday ahaa, yaa jeclaa, yaa duubanayay, yaa rabay inuu faa'iidaysto? Kelimadan laba khad oo cagaaran hoosta ka xariir. Waa daruuri kelimadan, aad bay muhiim u tahay inaad dhagah iyo qalbi furan iyo dhaga furan inaad igu dhegaysataan. Hal kelimo ayaa waxay sabab u noqonaysaa inuu qoys dhan dumo ama mujtamac dhan fitna uu ku abuuro. Hal kelimo, kelima waaxida. Waa kelimadee? Hadda hooyadeen Caaisha xumaan samaysay, waa kelima weliba been adee. Haddana waa artay qoyskii nabiga sala Allahu alay wasalam. Yaa ilaa nabigu dhihi jiray: "Kayfa tiikum?" Bal gabadhii siday tahay, tiiniisay tahay, uu nabigu dhihi jiray sal ly salam. Gurigii nabigaasaa u gilgishay calayhi salaatu wassalaam ee daahirka ahaa, kelimadaasaa gilgishay. Ilaa nabigu khudbe ka akhriyey, saan hadda soo sheegay, ilaa nabigu khudbe ka akhriyey, ilaa khudbadii markuu aqriyey ay saxaabadii laba u kala jabeen. Kadibna nabigu haddana maslaxo kala galay. Xusuusta, sawirta, imagine karee ayadoo Nabi Maxamed khudbaynayo oo gurigiisa uu dacwo ka yahay, oo rag meesha fadhiya uu dacwo ka yahay, oo haddana saxaabadii laba u kala jabeen, oo haddana nabigu uu maslaxo kala galay.
Oo Abubakar dhinacu murugweysay, murug ay u hayso, oo hayadee hooyadeena Caaisha bil dhan ay ooyeyso. Bal guriga nabiga fiiri, kelimadaasaa gilgishay. Kelima mujtamac dhan oo nadiif ahaana waxaa fitno ku beeri kara kelima. Oo haddee fitnada ay kelimadaa beertay sooma aragtaan oo bulshada ay ku beertay? Bal waxaan dhihi karnaa axyaanan marar qaarkood kelimadu way ka dembi badan tahay dilka qof la dilo. Maxaa yidhaha, qof haddii la dilo keligii bay ku egtay, laakiin kelimadu waxay duminaysaa oy dilaysaa sharaftii bini aadamka oo dhan, waxayna gilgilaysaa quluubta basharka, quluubtii bay isku dhufanaysaa oo acraadii iyo sharaftii dadkii muslim, gabdhihii muslimaadkaa bay ku dhacaysaa. Acraadtii gabadha muslimadda, cirdigeeda iyo aabbaha cirdigiisa iyo zawjka cirdigiisay wada taabanaysaa. Qofka muslimkaana haddii cirdiga laga soo gala iyo sharafta, waa meesha ugu dambaysa weeye, meesha ugu dambaysa waa intaa weeye. Saasay ummaddii hore taqaanay, ummaddii iimaanka lahay saasay taqaanay, ummaddii sharafta lahayd maantay taqaanay, arrintaasay taqaanay. Laakiin maanta un baan aragnay sharaf hoos loo dhigayo oo qofkii sharafta xaaskiisii hoos loo dhigayay uusan danqanaynin, ama gabadhii sharafteeda hoos loo dhigayay ayna danqanaynin. Zamankan baan ku aragnay iyo TikTok iyo xumaantiisa qaybta xun. Ma wada xumo oo khayr baa laga wadaa. Marka kelimadu dilka mararka qaarkood way ka daran tahay hal qof oo la dilo, waayo bulsho dhan bay baabi'inaysaa, cirdi iyo sharaf dhanna way ku xadgudbay, way xadgudub bay ku samaynaysaa. Qodobkeena shanaad ama dersiga shanaad ee qisada hooyadeena Caaisha ku jira waxaa weeye xikmatu nabiyi sala alla alay slam fi idaarati alazma. Nabiga xikmadiisa markay mishkiladu dhacday siduu u maamulay, ma uusa degdegin, lam yatahawar, nabigu ma degdegin sala allah alay wasalam. Halkan risaalaan oga dhigay, oga dirayaa madaxweyne kasta oo reer madax ka ah. Maskaxdaadu meel keliya aadin, madaxweynaha weyn aadin horta reerkaa madaxweyne, yacni aabbo walba iyo hooyo walba oo isqaba oo qoys oo ama caruur isla leh, yaa risaaladan ku socotaa. Imtixaan wuu dhacayaa, yaa la degdegin, ha la barto, koorsooyinna ha loo galo, aqoonteedana ha la kororsado. Dhibsee loo xalliyaa? Annaga si dheef loo qaybsada waa naqaanaa, laakiin dhib si loo qaybsada ma naqaano. Dadku waa inay bartaan sida dhibka loo qaybsado. Dhib markuu dhaco see loo xalliyaa, carabka see loo ilaaliyaa, qalbiga see loo xifdiyaa, tuhmada see loo ilaaliyaa, deganaanta see loogu ilaaliyaa, degdega see looga ilaaliyaa, hubsashada see loogu ilaaliyaa. Hubsiina hal baa la siistaa, hubsiina hal baa la siistaa. Degdega ma wanaagsano. Hadda kahor waxaan ka warramay nin iyo xaaskiibaa isku dhacay. Gabadhii baa kuleetiga ku dhigtayoo ifur bay ku tidhi. Kadaa buu ku yidhi, mayay tidhi. Ma kaa go'an tahay? Haabay ku tidhi. Arbaan reerkeenna dhaqannaa ay noo fiican tahay, ha ka yaabin bay tidhi. Armaa dib ka shallaytootaa? Maya bay ku tidhi. Isug buu yidhi, qalin warqadii keen. Qalin warqadii buu qoray, warqadii buu gabadhii u qoray, bakshad buu ku riday. Wuxuu yidhi, hoo, reerkiinina aad, waa noo kala dhammaatay. Gabadhii wadnaha loo dhaafay. Inaynay gabadhu mar kasto ay ninkeeda ifur leedahay, ilaa haddee meel lagu baaba'ay oo laga rajabeelay mooyeen, gabadh in la furo rabta maaha, ma jirto. Gabadh walba way rabtaa reerkeeda inay dhaqato, laakiin xaalad baa ku abuuran. Laakiin ninkaa nin xakiima buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, nin ku dayasho mudan buu ahaa. Gabadhii say u socotay reerkooda iska tagtay. Reerkii ka warran, wuu fiicnaa bay tiri. Waa lay soo furay maydhihi. Warqaddii boorse iska gashatay. Malaha markii wiig ay ka maqnayd ayuu wacay. Fiican tahay? Haa.
Warqaddii ma akhriday? Maya. Ii kaale. Waa u timid. Fur oo warqadda akhri buu yidhi. Se waxaa ku qoran: bismi illaahi wa bacdu, Ilaahay waxaan makhraati gashanayaa xaaskayga qof dumar oon ku bedelan karo ama ku bedelanhayo inaynay dunida aanan hadda ku ogeyn. Warqadda intaasuu ku qoray, iyadoo fariin bay u haysatay. Sida loo maareeyuu gartay dhibka. Yani idaarat alazamaat waa daruuri. Arrini markay dhacdo waa in la yaqaano, war arrintan see loo maareeyaa oo see looga baxaa oo see looga dabaashaa, dariiqadee loo maraa, qaabkee loo sameeyaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam siiradiisa inaan akhrisanaa fiican. Reere aan siirada nabigaba aqoonin calayhi salatu wasalaam, kitaabkan qur-aankaaba aan kala furin ama macnihiisa fahmaynin, anu waa yaabe, waa su-aal da'weyne, sidee reer ugu dhaqmi karaa? Yaa lagaga daydaa guryaha inay dhismaan? Yaa lagaga daydaa? Soo Nabi Moxamed ma sal slam, soo qur-aankeenna maa, soo shareecadeenna maa? 80 iyo dhowr aayadood oo yani yaa qur-aanka Ilaahay kaga hadlay qoyska? Waa 80 iyo dhowr aayadood yaa qur'aan qoyska lagaga hadlay. Axaadiistana warkeedaba daaba, dhaqankii nabiga naloo soo gudbiyo warkiisa. Marka haddii aan laguba qanacsanaynba oon dibba loo aqriyayninba siirada nabiga iyo noloshii nabiga, kadibna markuu khilaaf yar dhacuun hala kala yaaca la yidhaahdo, see guryo noogu dhismayaan? In laysku faraxsan yahay oo keli a guri kuma dhismo. Gurigu jacayl qasab maha inuu ku dhisnaado, qasab maha. Gurigu xikmad buu ku dhisnaan karaa. Marka xikmatu nabiyi fi idaarati alazma walazamaat, nabigu markay arrina ku timid siduu u maareeyey sal alay wasalam, isagoon degdegin ayuu la tashi bilaabay, ilaa uu markii dambe uu khudbe ka akhriyey nabigu sal ly slam, fitnadii oo dhanna uu xad u sameeyey, ilaa Ilahay qur-aan kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Qofka qaa'idka ah iyo hogaamiyaha xaqiiqiga ah ma rabtaa? Ma rabtaa maanta inaad ogaato hogaamiye run ah? Ma rabtaa? Waa qofka hogaamiyaha runta ah waa midka markay dhibaato dhacdo yaqaana dhibaatadaas siduu u xallin lahaa, cadli ugu xallin lahaa, deganaan ugu xallin lahaa, cadhada iyo inficaalka uga fogaan lahaa. Hadda ka hor qiso kalaa idiin sheegay, waan ku celinayaa, waa muhiim. Gobolka ragga ma taqaanaa idinku? Horena waan sheegay, u sheegay, dadku magacay la baxaan waa loo daayaa. Gobolka ragga ma taqaanaan? Burco ma taqaanaan? Magaalada Burco la yidhaahdo ayaa gobolka ragga loo yaqaano. Wiil yaroo dhalinyaro ah iyo xaaskiisii oo iskuba cusub ayaa ismaan dhaafay. Ayagoo isu cadhaysan buu shaqo tegey. Wuu soo dhow yahay marka islahayd ayay gaadhi intay soo kiraysatay ayay alaabta intay raratay iyo guriga hooyadeed aadee. Asme ma tahay oo dhib ma tahay? Wiilkaa dhalinyarada ah qaabka uu u xalliyey asmadaa waa in wax laga bartaa. Muxuu sameeyey wiilku? Aduse maxaad samayn lahayd xaaskaaga oo maqan haddaad gurigii tegi lahayd oo alaabtii inteedii raratay? Ninkaasi wuxuu sameeyey gaari buu asna soo kiraystay, guriga intii alaabtii ku hadhay ayuu asna saaray. Kadibna gabadhu uu garanaya gabadha reerkooda inay aaday, dee reerkii gabadha ayuu aaday. Gabadhii oo weli lala niqaashayo oo lala hadlayo oo laleeyahay maandhoy reerkaaga dhaqo, wax maxaa jira, see wuxuu jiraa, ayuu gaadhigii asagana ku baarkin gareeyey. Helow helow, hoodi hoodi, waaba galayba, salaamu calaykum, war waaba kane, balkaalay, war adiguna maxaad ahayd? Wuxuu yidhi gabadhow xalay annagoo isku xalaaqsan baan kala tagnayo, markaan gurigii imaaday baan arkay iyadoo soo guurto, anna waan kasoo dabaguuray buu yidhi. Dee qosol unbaa loo dhacay, ayadii baaba qosolkii bilowday. Dee soo wax lagu qoslo maaha, waan kasoo dabaguuray buu yidhi. Markay azamaad dhacdo, dhib markuu dhaco, waa inaan xikmadeeda yeelano wey, waa inaan aqoonteeda yeelano wey, waa inaan xikmadeeda yeelano wey, waa inaan xinkadeeda yeelano wey, waa inaan fahamkeeda yeelano wey hadday arrini dhacdo. Laakiin annaga waan ka habaarannahay arrin markay dhacdo, waan ka habaarannahay inaanu xikmad u isticmaalno.
Waxaa noo fudud inaan baasiin kusii daarno. Waxaa noo fudud qofka cadhaysan inaan cadhada kusii siyaadino. Ya taas annaga noo fudud, laakiin sidaa reer kuma dhismo, dowladana laguma maamulo. Qodobka lixaad oo aan qisada ka qaadanayno, wujuubu tathabut, inaan la degdegin ee wax walba la hubsado. Ilaahu ummadayda ku anfac oo anna igu anfac, oo intay dhegaysanaysa ku anfac, oo inta dhegaysan doonta ku anfac, oo inta maqli doonta ku anfac. Waxaa weeyaan inaanan degdegin. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, aayadda lixaad sooma fii suurati Alxujuraat. War haddii uu faasiq war idinla imaado, ha degdegina. Maantana fusaqadaa badan waad ogtiin, war been ohon waxba ka jirin ayaa saa loo buunbuuninaya, markaasaa weliba la suugaynayaa, markaasaa bahaaraad lagu darayaa, sabcu bahaaraad baa loo soo gadayaa, basbaas yar baa lagu darayaa, markaasaa wax carfiyaa lagu darayaa. Mar ayi nooc sida loo carfin karo, loo macaanayn karo, loo buunbuunin karo, loo bulaalin karo ayaa la samaynaya, waana been. Qaar baa saa ula ordaya, markaasaa dad muslimiina lagu dhacayaa cirdigoodii, sharaftoodii, diintoodii, bal dhiigoodii, bal xoolahoodii. Alle wuxuu yidhi lowlaa id, aayadda 12aad, alle wuxuu ku yidhi bacda.